Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay jala wacalaa ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Falahu alxamdu awala waakhira, lahu alxamdu kuluh wa ilayhi yurjacu alamru kuluh, lahu alxamdu xamda yaliiqu bijalaalihi wacadamatih, lahu alxamdu cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih wa midaada kalimaatih. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ku darsatay oo ka howlgashay khayrka intan leegi siduu u fuli lahaa. Jazaahum allahu khayran wa baaraka allahu fiihim jamiican. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dalabatulcilmiga halkan fadhida ee cilmiga soo doonatay ee beyt buyuuddii Ilaahay ka mida usoo qastida usoo kalahday. Waxaan leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum ya tulaab alcilm. Inagoo dhammaanteen dalabatu cilmi wax kala faa'iidaysanaysa ah, waxaan idin leeyahay ahlan wa sahlan, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada khayr badan oo aan rajaynaya in Alla idinku anfaco, macallimiintiinana Ilaahay jala wacalaa uu ku anfaco. Ku soo dhowaada calaa hada asarxi alcadiim wa fii rixaabi hada almasjid alkariim wa fii rixaabi hada almasjid almubaarak, Masjid Arashiid fi madiinati Hargeysa. Ku soo dhowaada walaalayaal. Waxaa runtii halkan u timaadeen haddii aa u sabirtaan oo u dhabar adeegtaan oo rag u qalmo noqotaan, waxaan rajaynayaa maalinta sidaa maanta loo furfuray loo xidhi doono ee muddada loo qabta ee dhammaato in idinka oo aada u faraxsan oo khayr adduunyo iyo mid aakhiraba wax lagu helo ka feedhe buuxsaday halkan ka tegi doontaan. Ayuha alikhwa, runtii culimadii iga horreysay khayr badan bay idiin sheegeen, hadal badan oo aan odhan lahaana waa ku filaadeen. Waxa aan tilmaamayaa waxa aad soo doonateen ee halkan u timaadeen waa wax ka qaalisan dirhamka iyo diinaarka, waa wax ka qaalisan doolarka iyo lacagta, waa wax ka qaalisan dahabka iyo fidada, waa wax ka qaalisan uskaga adduunyo dhammaantii. Haddii waxaad soo doonatay aanay kuu qiimaysneen yaa taalib alcilm oo aanad qiimahooda garanayninna, bixin maysid waxa ay mudan tahay in lagu bixiyo, bixin maysid, ku sabri maysid, u dhabar adeegi maysid, dul qaadan maysid, oo u dulqaadan maysid nolosha adeygeeda iyo duruufteeda, u dulqaadan maysid cadceedda iyo miliceeda, u dulqaadan maysid gaajada iyo kulaylkeeda, u dulqaadan maysid waxa weeyaan macallinka iyo adeygiisa, u dulqaadan maysid maamulka dowladda iyo go'aamadiisa, u dulqaadan maysid haddaanay kuu qiimaysnayn waxaad soo doonatay. Hadday laakiin waxaad soo doonatay qiimahooda aad garanayso oo aad garanayso waxa aad doonaysaa intuu qiimo leegyahay oo qiimahaasi uu ku dhaadhacay aad aada u dhugatay, kullu maa talqaahu calaa sabiilihi tasbiru calayh, wax kastoo aad ula kulanto waad u dulqaadanaysa.
Wax kastoo kaaga xidhmana waad bixinaysa. Wuxuu yihi caalimka Ibnu Qayim la yidhahdaa, wuxuu yidhi ninka inan qurux badan oo ragba laacay oo waxa weeyaan inan bini aadanba uu maaragtay u hanqal taagay oo dheg iyo dhaban leh oo reel fiican ka dhalatay oo qurux meel dhigatay, ninka yidhaha waan guursanayaa, sheekhow meher fiican oo qalmo inuu soo diyaarsaday buui, dii kale aabii fuudkaa la cab maaragta sii daa un baa lagu odhan de haddaad wax rag wax dadka qanciyo banaanka la iman weyn, soo ma? Kadalika Ibnu Qayim wuxuu raximah llah sidaasoo kale waxaa la mid a ninka janno raadinaya ee xuurun cayn raba ee dumarkii ugu qaalisanaa rajaynaya ee doonaya inuu waxa weeyaan nicmadaa isla helo. Ya waxaa laysku qoofalay inuu isla helo ninka doonaya dee nin raga noqdaa oo shaqaystaa buui, meher u qalma waa inuu la yimaada. Haddaad inan madaxweyne dhalay isku taarto ood berri toola tiraa $500 baan sitaa, ka waran? Ya miyaa lagaa qoraya ama waxba ma haya, allahuma labeyk, ya ma soconayso. Kadalika ya ayuha alikhwa, cilmigani waa wax aada u qiimo badan a halkan u fadhidaan, waana waxa lagu gaadhayo jannada Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa iyo ridwaankiisa. Waa waxa lagu gaadhayo, lagu helayo khayr adduunye iyo baraadho adduunye iyo mid aakhiraba. Waa waxa aad ku helayso xuuracaynta iyo jannaadka iyo darajaadka Ilaahay agtiisa waxa weeyaan Ilaahay uu dhigay, isagaa lagu gaadhaya barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, rumayntiisa iyo u hoggaansigiisa. Ayuha alikhwa, waxaad doonaysaan waa wax qiimo badan oo aada u qaali ah, waa wax intaan sheegayba ka qaalisan, waa waxa uu qofku sababtiisa gaalnimada iyo islaamnimada lagu kala garto, ee qofku uu ku kala garanayo waxani waa gaalnimo iyo waxani waa islaamnimo. Waa waxa iimaan iyo gaalnimo kala saara, waa waxa dadku dartii ugu qaybsameen kaafir iyo mu'min ay ugu qaybsameen. Waa waxa lagu helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, xasilintiisa iyo ku camalfalkiisa, ka tegiddiisa iyo khilaafkiisana Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ay ka dhalato. Waa waxa ay qofka ku jirto sacaadatuhu fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba inuu badhaadho oo uu badhaadho ku noolaado waxa ay ku jirto qofka noloshiisa dhammaanteed wey. Waa wuxuu qofku ku kala garanayo xalaasha iyo xaaraanta, waa wuxuu ku kala garanayo baadida iyo hanuunka, waa wuxuu ku kala garanayo bidcada iyo sunnada, waa wuxuu ku kala garanayo qofka lunsan iyo ka hanuunsan, waa wuxuu ku kala garanayo wixii xaq iyo wixii baatila, waa wuxuu ku kala garanayo maxaa xalaalee la cunaa, maxaa xalaalee la cabbaa, maxaa xalaalee la xidhaa, maxaa xalaaleen la xidhan, maxaa xaaraaneen la xidhan baan ujeeda. Waxuu ku kala garanayo maxaa beecee ansaxa, maxaa guureen ansixin, yaa gayaana, yaan gayaan ahayn, waa wuxuu qofku ku kala garto. Yaa ku dhaxlay, yaan ku dhaxlin, waa wuxuu qofku kala garto. Waa wax qofka Alla uu siiyo, Ilaahay uu khayr badan u cantoobiyey jala wacala, oo qofkaa caalimka Ilaahay cilmigaa uu siiye Alla ku arsaaqay, cid isagu dadka isagu waa hodan buu ka yahay, laakiin dadku isaga waa u baahan yahay. Yaxtaaju ilayhi alra'iisu walmar'uusu walghaniyu walfaqiiru, kii haniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii madaxda ahaa iyo kii minja ahaa ee mujtamaca ka mid ahaa, kii taajirka ahaa iyo kii aan waxba haynin gambi ardi isla haynina garadhowda taagna, kullu isaga u baahan yahay. Cilmigaa doonaysaan ayuha alikhwa waa wilaayo Ilaahay uu bixiyo iyo sharaf Ilaahay addoommadiisa ciddii uu doono uu siiyo, oo aan la odhanin duca qabe xilku waa meerto, ma jirto. Xilku waa meerto laysma yidhaahdo. Waa wilaayatu laa yancazilu, laa yaczilu, laa tancazil, waa wilaayo aan layska qaadin, ha oo waa sharaf qofka meel walba uga horeysa, meel walba way uga horeysa. Hadduu maanta beled nin caalimi beled buldaanta kamida u qasdiyo, isagoon beledkii gaadhin ayaa loo sii diyaargaroobaya oo ummaddu soo dhaweynaysa, oo waxaa lagu sharfaya cilmiga iyo diinta iyo sunnada uu sidaa lagu sharfaya. Cidka odhanaysa duca qabe xilku waa meertoo cilmigii kaa qaadaysaa ma jirto, laakiin wilaayo kastoon cilmi ahaynba xaalkeedu waxa weeye duca qabe xilku waa meerto. Waa siduu ku yidhi Abulwaliid Albaaji labadiisii inan markuu caalimkaasi markuu la talinayay labadiisii inan, waclamaa Ana alcilma wilaayatun laa yancazilu saaxibuha. Cilmigaasi, walaalayaal, sharaf buu Alla huwiyey ciddii doontay ee dalabtay ee u xadhka xidhatay inay xasiliso, iyo ka cilmigaa Alla uu siiyey ee caalimka ah ee dadka baraya. Waa shay ay ku liibaanaan oo ay khayrkiisa helaan ka doonaya ee dhiganaya iyo ka u dhigaya iyo ka dhegaysanaya iyo ka majliska iska fadhiya ee aan isagu labada midna ahayn. Waata axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay: maa jalasa qowmun fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma wadakarahum allahu fi man cindah. Ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Ma jirto cid khalqiga Ilaahay ka mida, rag ha noqdaan, dumar ha noqdaan, oo yajlisuuna fii beytin min buyuuti illaahi yatadaarasuuna kitaab Allah. Saxiixuu ku yaalla xadiiskaas. Oo guri guryaha Ilaahay ka mida fadhiisanaya, yatadaarasuuna kitaab Allaahi, iyagoo kitaabkii Ilaahay kala dhiganaya oo kala akhrisanaya oo kala faa'iidaysanaya oo kala qaadanaya, ilaa afar shay bay helaan buri Nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wandur fadla buyuut illahi ya ayuha aalib, ee guryaha Ilaahay fadligay leeyihiin. Walihaada in aalibulcilmigu cilmigii uu barto beyt buyuudda Ilaahay uu ku barto waa miiza iyo sharaf iyo fadli iyo icaano cilmigii qofka ugu icaanaynaysa. Cilmiga oo masaajidda lagu bartaana ka fadli badan in lagu barto meelaha kale een masaajidada ahayn ee maanta la yidhaaha adduur alakademiya, isku hamarana maaha. Walihaada markaad beytkaa Ilaahay soo gashay aroortii, waxaad niyootaa ictikaaf inta aad fadhido adigoo cilmigii baranaya. Ictikaaf niyood, ajarkaagaa laguu qori, ajru ictikaafina waad heli, cilmigiina waad baran. Nebigu wuxuu yihi: ilaa nazalat calayhim asakiina, xasiloonaa kusoo degta, xasilooni laa aanu dareemayn ilaa saaxiibuha, cidda majliskaa fadhida mooyaane. Wakhashiyathum araxma, naxariistii Ilaahayna way daboosha, naxariis Ilaahay baa Ilaahay hab ku siiyaa duldhiga. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay ka mida oo khalqigiisa Ilaahay xusaya waardiyeysaana way waardiyeynaysa oo wax xun ka waardiyeynaysa. Haddii qadaa iyo qadar yimaada unbay meesha ka baxaya. Waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cinda. Ilaahayna waa ku faanaa kuwa majliskaa fadhiya, Ilahay wuu ku faanaa fii man cindahu, malaa'igta dhexdeedu Ilahay kaga faana oo ugu faana oo idhaa: eega addoommadaas anay xusayaan. Baynamaa khalqigii kale adduunyadooda iyo suuqaqa iyo shahawaadka ay ku mashquulsan yihiin. Waa taa nusuusta qaarkood ku soo aroortay in Nebiga sala allahu calayh wasalam uu sheegay in malaa'igta qaarkood odhanayaan: Ilaahu, hebel baa iska fadhiya xalqadda, hebel baa iska yimi, waa iska yimaade. Isagu waxay qoladani u socdaan umuu soconin, miduu doondoonaya xalqadda ka soo galo, deedna markaasuu xalqadda saas u yimi. Maxaa lagu odhanaya nebigu? Hum lqawmu laa yashqa jaliisuhum. Alla ilahe rag dheh, alla ilahe dadka mudanteedii dheh, walaa yashqa jaliisuhum, kala fadhiistee iska ag fadhiyaana ma ku hungoobo agtooda, waxay helaan buu helaya. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam, sida Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen, waxaa ka sugan xadiis duruq badan le, saxaabo badanna wariye, wa minhu Abudarda radia allahu tacala canhu, inuu nebigu yihi: man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman sahala aw salaka allahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka cilmi dalba, cilmiguu nebigu ka tegey sala allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddo uu cilmigii ku cilmiga Allah waa u furaa, waxaanu Ilaahay u sahlaa wadda oo uga dhigaa cilmiga dalabkiisa iyo doonidiisa wadda uu jannada ku gaadho. Siduu u hayo halkaas ayuu jannada ku gelaya. Raad haye, raq haye, ama raad haye, ruux haye. Odayaasheenni Soomaliyeed baa ku maahmaahay: hadday neef kaa lumo ood neefka raadkiisii hayso, raqdii ama ruuxii un baad heli, ama neefkii oo nool baad u tegi, dabeedna waad soo dhaqaajisan.
Ninkii geel raacay baa garanaya ee geel ka lume, ama neefka raqdiisi baad u tegiyo neefkii oo lagu kala tegay oo ma garanaysa ciddii xayawaan wixii Alla u qoray ay cuneen ee xayawaanka Ilaahay ka midi, dabadeedna waad ka quusan, dabadeedna waad ka quusan. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalama: waina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha liaalibi alcilmi ridan lima yatlub. Nebigu wuxuu ihi malaa'igtu, malaa'igta Ilaahay garbaheeda sharafta badan bay u gogoshaa ninka cilmigii nebigu uu ka tegay iyo sunnadiisii raadinaya, ridan limaa yatlub, raalli ahaansho ay ka raali tahay malaa'igta Ilaahay wuxuu doonayo. Macnaheedu waa maxay? Qofkaa aalibulcilmiga habeenkii gudaya, Ilaahay iyo Ilaahay wuxuu dirayaa malaa'ig ilaalisa. Tallaabadiisu waa ajar, oo xiiqiisa uu xiiqaya waa ajar, oo guclayntuu guclaynaya waa ajar, oo dadaalka uu dadaalaya waa ajar, oo lacagta uu bixinaya waa ajar, oo malaa'igta Ilaahay baa ilaalinaysa, u ducaynaysa. Waina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaai. Nebigu wuxu uhi qofka caalimka dadka cilmigii baraya waxaa la mida ka aalibka cilmigii doonaya, waxaa u ducaynaya cidda samaawaadka saaran ee khalqiga Ilaahay ka mid ah ee malaa'ig ugu mudan tahay ayaa u ducaynaysa. Allaala wixii samada saaran ee khalqiga Ilaahay ka mid ah, wax allaala waxa arlada dul tukubaya ee arlada dusheeda saaran, ama bad ha ku jira, ama berri ha marayo, ama buur ha saarnaado, ama geed dushii ha saarnaadee, dhir leh, dhagax leh, bad leh, biyo leh, kalluun leh, khayrkii leh, geel leh, adhi leh ayaa u ducaynaysa. Bal cid dhirta iyo dhulka iyo dhagaxa iyo samada cidda inta saaraniba u ducaynaysa ii sheeg, oo aan waxa weeyaan caalimka dadka cilmiga baraaya ama aalib cilmiga cilmiga raadinayaan. Nebigu wuxu uhi xata alxiitaanu fi lmaai, iska daa wax kale eh, xataa kalluunka badda ku jira ee badda iska dhex mushaaxaya ee biyaha ku dhex ciyaaraya ee saa ugu leexaysanaya badda gudaheeda wuxuu u ducaynayaa kaa cilmiga raadinaya. Aar madaxweyne intaasi u ducaynaysa ma haysaan? Ya waaryaadha hadla dee, madaxweyne intaasi u ducaynaysa ma haysaan? Ma jirto. Si awgeed waa ri'aasa, cilmigu waa madaxtinimo dhab ah oo Alla uu bixiyo. Xadiiska akhirkiisa nabigeenu wuxuu ku yuri sala allahu alayh wasalama, culimadu waxay isweydiiyeen maxay dhirta iyo dhagaxa iyo dhulka iyo cirka waxa saaranba ugu ducaynayaan, iyo samaawaadka iyo dhulka iyo malaa'igta Ilaahay bay ugu ducaynayaan qofka cilmiga dadkii baraya ama taalib cilmiga? Lianna wuxuu baranayaa waa wax salaaxooda iyo khayrkooda iyo wanaagooda ku jiro fi dunya walaakhira. Cid walba xaqoodii baa ku yaalla wuxuu baranayo, soo ma? Xuquuqdii xayawaankaa ku taalla, tii dhulkaa ku taalla, tii dhirtaa ku taalla, tii dhagaxaa ku taalla, tii dadkaa ku taalla, dadkoo kale gaal iyo muslimba xuquuqdoodii baa ku taalla. Xaqi qof walba xaqiisii baa Ilaahay jala wacalaa bayaamiye. Xaqa samaawaadka cidda saarani leedahay ayaa ku yaalla, Ilaahay xaqiisii baa ku yaalla, rusushiisa xaqiisii baa ku yaalla. Waxay baranayaan waa aqlaa shay, waa aqlaa shay. Saasay ugu ducaynayaan. Xadiiska akhirkiisa waxaa ku taala nebigu uri waina alambiyaaa waina alculamaaa warahatu alambiya, culimadu waa cidda dhaxashay nebiyadii. Waina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran walaakin warathuu lcilma. Ambiyadu dirham iyo diinaar kamay tegin iyo dollar, cilmi bay ka tegeen buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhaxalkooda raba inuu wax ka helaa Nebi Maxamed dhaxalkiisii sala allahu alayh wasalam waa inuu cilmigaa barto. Qofka cilmigii bartay ee wakhtigiisii ku bixiyey iyo ka dadka barayaaba Nebi Maxamed bay dhaxleen. Cid la dhaxlana ambiyada Ilaahay baa ugu mudan. Waxay ka dhaxleen cilmigii iyo diintii iyo sunnadii iyo waxa weyaan xaqii uu hayay ayaa calayhi salaatu wasalaam ka dhexleen oy nashrinayaan. Fahum khulafaauhu fii ummatihi sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxu uhi faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir. Qofka cilmigii qaatay alla ile dheef weyn buu la tegay buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Hada alxadiis akhrajahu Abu Daawuuda wagayruh ayuha alikhwa. Waxaan markaa u sheegay nusuustaasi xataa tacrifa yaa aalib alcilmi waxaad soo doonatay qiimuhu ku fadhiyo, ilaa aad garato, ilaa aad garato.
Garashada aad taa garataa waxay kalifaysaa oo ay kugu xambaaraysaa inaad u hurto wax kastaad haysato, alghaaliya wannafiis, inaad u hurto sidii ragga raggaha sameeye. Waxaa kaley kalifaysaa inaad u dul taxamulu kulli mashaqatin linayli, inaad dhib kasta gaadhidiisa u qaadato, dhib kasta inaad ugu dul qaadato si aad cilmigaasi u gaadho. Abu Hureyra radi allahu canhu ayaa niman suuq xoola ku gadanaya oo tijaaro badan kala rogaya ayuu la hadlay radia allahu tacala canhu. Markaasuu intuu af labadii dhawaaqay ayuu wuxu uhi: waar dadow i dhegaysta, waar masaajidkii nebiga gaadha calayhi salaatu wasalaam, waar xoola waxa weeyaan dhaxal baa lagu qaybinaya, masaajidkii nebiga dhaxal baa lagu qaybinaya. Dadkii suuqa joogay maxay is yidhahdeen? Dirham iyo diinaar baa la qaybinaya bay is dhagac nin iyo cagti, nin iyo waxa weeyaan tamarti, iyagoo aan dheg la qabta lahayn bay masaajidkii nebiga soo galeen salala, ninba meelu ka soo galay. Hadhow waxaa arkeen masaajidkii nebiga oo saxaabadii rasuulku fadhido, Jaabir bn Cabdillahi, Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cabaas, Zayd bnu Thaabit, raggii ragaha, Abu Saciid Alkhudri ay fadhiyaan oo Nebi Maxamed dhaxalkiisii ay dareerinayaan oo nin walba uu arday hor fadhido. Markay arkeen inaan waxba la qaybsanaynin ayuu ninba mardusay nimankii suuqa ka yimid. Hadhow Abaa Hureera iska socda ayay ka hor yimaadeen. Arwera arwara, maxaad saa noogu gashay? Ya gidaar baad noo dhiibtee oo luqadii haldee, maxaad saa noogu gashay? Markaasuu Abu Hureyra: maxaa idinku samey? Arwa meesha waxba laguma qaybinayo, maxaad saa noogu gasheen maad ya? Markaasuu yihi: thakilatkum ummahaatukum, alla ile hooyooyinkiin idinka goblame. Armiyaan saxaabada rasuulka culimadoodii masaajidka fadhiinaa oo aanay cilmi daldalaynin, ha dhaxalku Nebi Maxamed oo ka tegay waa kaasuu ku yidhi. Hooyooyinkiin goblame e dhaxalkuu Nebi Maxamed ka tegay kaasuu ahaa buu ku yidhi. Nebi Maxamed dirham iyo diinaar kama tegin ee ordoo noqdoo soo qaata, ordoo noqdo soo qaata. Man lam yara alcilma aqlaa min kuli shayin yusaabu falaysa yuflixu xata yuxdaa calayhi turaabu. Ibnu Xasan baa yihi raximah llah, ninka aanu arkin cilmiga wax la doono wixii ugu qaalisanaa inuu yahay, ninka aanu arag ya wax la doono oo wakti lagu bixiyo wixii ugu qaalisanaa ninka aanu arag, falaysa yuflixu, weligii liibaanis arki maayaan, xataa yuxhaa calayhi turaabu, jeer oo afar jeer lagu takbiirto oo qabriga lagu rido oo dabeedna saa lagu aaso. Nin la aasay mafalax ba u hadhay? Man lam yara alcilma aglaa min kuli shayin yusaabu falaysa yuflixu xata yuxhaa calayhi turaabu. Ayuha alikhwa, maa garashada ay garanayeen raggii rag ahaa iyo ummaddan quruunteedii mufadalka ahayd ay garanayeen qiimaha cilmigani uu leeyahay, barashada kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo culuumta u khidmaysa ee waxa weeyaan tafsiirkii Qur'aanka iyo alfaadi Qur-aanka in alfaadiisii la barto, tafsiirkiisii iyo macaanidiisii la barto, waxa weeyaan xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam sidaasoo kale alfaadiisii iyo macaanidiisiiba la barto, fiqigii labadooda laga dhambalay ee ku jiray ee axkaama ay sideen la barto, ya culuumta u khidmaynaysa la barto, noocay doontaba ha noqotee, ama luuqa ha haato, ama usuul ha haato, ama culuumulxadiis ha noqoto, ama balaaqa iyo wixii lamidkaa ha noqoto, ama funuunta kala duduwana luuqa ha noqoto. Waxa weeyaan inuu barto qofku culuumtaa barashadeeda qiimahay leeday darteed, oo weliba loo barto sidii dadkii salafka ahay u barteen iyo dariiqadii iyo wadiiqaday mareen, qiimahay leeday darteed ayay raggii rag ahaa badaluu fii nayli fii sabiili nayli ilayha, badaluu fiiha wuscahum, wax kastay haysteen ayay u bixiyeen, wax walbana way u hureen, nafahoodiina waa ku ilaabeen, nafahoodiina waa ku ilaabeen. Walnadkur bacd alqisas, ka wada gaadhsiin mayne, aynu bacd anutaf aynu sheegno, dabadeedna laba macluumo aynu majliskeenna ku khatino. Axibatii fillaah, waxay ahaayeen ummaddan salafkeedii iyo culimadeedii iyo quruunteedii khayrka badnayd iyo ciddii waddadooda martay ee iyaga ka dambaysay ee mutaakhiriin ahayd, a'immatulislaam ahayd, waxa ay aada iyo aad u fahmeen qiimaha cilmigani uu leeyahay. Dabadeedna sidaan idiin sheegay, badalu alghaaliya waannafiis Wataxamalu asicaaba walmashaaqa kullaha fii sabiili naylihi wa taxsiilih. Wax walba way u hureen. Bal aan Abu Hureyre ku eeg. Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, waxaa ku sugan axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam ee haabitka ee saxiixa oo saxiixa ku taalla inuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan laazimi jiray, maan ka faaruqi jirin, maadaama rag badan iiga islaam horreeyeen, si aan cilmigii Nebiga uga qaato calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam laazimi jiray. Kuntu ulaazimu nabiya sala allahu alayh wasalam. Xataa marka wuxuu yidhi suuq ma tegi jirin, anu suuq ma tegi jirin, ha suuq baan tegi jirin. Ardayda qaar baan arkaayo kutub iska daalacanaysa, waay majliskana fadhida, waa in la is dhegeysto. Waxau yidhi Abu Hurayra radia allahu tacala canhu, walaaladay markay suuqa taga ay ku mashquulaan asafqa fi laswaaq, waxyaabaha la kala iibsanayo iyo tijaarada la kala rogayo, anigu Nebi Maxamed baan sala allahu alayh wasalama mulaazim u ah, kuntu ulaazimu. Nin faqiiroo baahanna wuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yihi mararka qaarkood gaajaan la golongoli jiray buuhi, ilaa iyo mararka qaarkood aan inta mimbarka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidka udhaxaysa dhowr jeer aan dhaco. Ya inta mimbarka iyo masaajidka inta mimbarka iyo guriga Nebiga udhaxaysa aan dhowr jeer dhaco, masaajidka dhexdiisa korba meel aan ku dhaco. Fayadunu nnaasu ana biya junuun wamaa biya junuunun ila aljuuc. Oo ay dadku ii maleeyaan dabadeedna inaan nin waalanahay oo xanuun la dhicdhacayo, la tiictiicaayo, mana xanuunsanaye, alayle aad baan u caafimaad qabaa, laakiin waxaa la dhacdhacayaa gaajo awgeed weeyaan buu yidhi. Waxaa mararka qaarkood dhici jirtay buu yidhi radia allahu canhu inaan marka salaadda laga baxo masaajidka albaabkiisa meel waxoogaa yani intaan ka baxo halkaa hore aan fadhiisto oo aan bal is idhaahdo cid walaaladaa ka mida oo ku kaxaysa oo cala alaqali wax aad dhabarkaaga ku toyso, bal hadda aad la soo cunto, bal inaad hesho, ya bal inaad hesho. Markaasaa Abubakari soo mara, markaasuu i dhaafa, markaasuu Cumari soo mara, markaasuu i dhaafa, intaan waxyaabaha qaarkood weydiiyo. Waxa weeyaan maalintii dambe ayaa anigoo halkaasoo fadhiya oo gaajoonaya ayuu Nebi Maxamed soo maray sala allahu alay wasalam. Maa laka ya Abaa Hir, ina mari. Markaasuu yihi Nebigu alayh isalaatu wasalaam. Nebigaa raacay buu guri guryihiisii kamid aan tagnay. Rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi maxaa haysaan? Gurigii uu tegey, ciddii ehelkiisa joogtay waxaa loo keenay madiibad caano ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyre wuxuu ku yidhi, Abu Hureyrow, alxiq ahla sufa, nimankii ahlu sufa ah ee masaajidka iska joogay magaalada aanay cidina u deganayn, hadda nimankii ka daba tago igu yeedh, aynu caanaanaynala cabbaane. Waxaan idhi buu yihi talo madiibadan yar adiga kugumay filaateen, ya maxay ahlu sufiyi ka deeqaysa 70kii nin ama dhowr iyo 70kii nin halkaa jooga. Hase yeeshee dee Nebi Maxamed warkiisa waa in loo hoggaansama. Halkii baan ka soo huleelo, nimankii baan u yeedhay buuhi. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi buu yidhi u qaybi, u dhiib dhiib, ani laygama bilaabin. Ninkaygi gaajada la dhacdhacay wuxuu yihi dhammaantood waa siiyey, nin walba wuu dherge iyadoo madiibadii sideedii tahay. Ya aniga nebigaa isku soo hadhnay buuri. Markaasuu nebigu yihi ishrab ya Abaahir, cab. Waan cabbay buuri. Markaasaan aad uga dhergay. Markaasuu igu yiri cab. Markaasaan haddana cabbay buuri. Markaasuu igu yiri cab. Ilaa iyo aan nebiga ku waxaan cabbay buuri, ilaa iyo nebiga aan ku uri wallaahi laa ajidu lahaa maslakan ya rasuul Allah, wallaahi meelay marta maayo Nebi Maxamed. Markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam intuu iga qaaday cabbay buuri. Ninkaas xaaladdaa soo maray muxuu noqday? Wuxuu noqday axfadu asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, saxaabada rasuulka ninkii ugu wa aktaruhum riwaaya can nabiy calayh isalaatu wasalaam, saxaabiga ugu riwaayada badan saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam buu noqday.
Laakiin muxuu soo dulqaatay? Wuxuu soo dulqaatay, wuu soo sabray, ya aad buu usoo sabray. Waay, haddaynu eegno amhilo kale, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah qaar hal xadiis u safar u galay si ay u soo xasiliyaan oo u maqlaan oo saxaabigii nebiga ka maqlay uga qaataan, bil kaamilu safar u galay, liannahu yacrifu qiimata maa yatlub. Wuxuu garanaya, wuxuu doonayaa qiimaha le ayuu garanaya. Waay, waa laga yaaba inaad tiraa saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalama dee nima Nebi Maxamed tarbiyeeyey oo iimaanku qanjaa joogo oo waxa weeyaan dadka ka sarreeyey ayay ahaayeen. Laakiin undur man bacdahum, a'immadii ka dambeysay, taabiciin hadday noqdaan, keyrkood hadday noqdaan, sidaasay u sabreen. Ragga qaarkood culimaday cilmiga ka qaadanayeen waxay laazimeen, waxaa ka mid ahaa wujuuda sabirkooda inay caalim culimadii sunnada lagu yaqaanay ka mida laazimaan oo ay waktigoo dhan ku bixiyaan, sida Abaa Hureyra nebiga u laazimay inay ku bixiyaan. Xamaad ibnu Salama waa arday cilmiga ka qaatay, waa caalimun min culamaai sunna oo cilmiga ka qaatay Thaabit Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani. Oo Thaabit waa ardaygii Anas ibnu Malik, waa miman laazama Anasan radia allahu canhu, Anas buu laazimay. Walihada culimadu waxay idhaheen ahbatu nnaasi fi Thaabitin, ahbatu nnaasi fi Anas ibnu Malik, ahbatu man rawaa can Anas ibnu Malik Thaabit Albunani. Ciddii ka warisay Anas ibnu Malik waxa ugu xifdi badan, ugu cilmi sugnaan badan, ugu cilmigii Anas ugu ogaal badan Thaabit Albunani. Sidaasoo kale ayaa Thaabit waxaa 40 sano laazimay Xamaad ibnu Salama. Markaasay culimmadu waxay yidhaahdeen aclamu nnaasi bixadiidi Thaabit wa ahbatuhum fi Thaabit Xamaad ibnu Salama. Lam yakun fi asxaabi Thaabit Albunani ahbatu min Xamaada bnu Salamata fiih. Imaamu Axmed baa yidhi, oo Yaxya ibnu Maciin baa yidhi, oo Cali bnu Madini baa yidhi, oo Daara Qudni baa yidhi, oo Abu Axmed ibnu Cadi baa yidhi, laguma kala baydho. Oo Ibnu Abi Xaatim baa wuxuu ka wariyey warkaa laftiisa aabihii Abu Xaatim Ar-Raazi. Haaulaai a'imat alcilal wa nuqaad sunna wa fursaanu shaan. Ya ma aragta, 40 sana ayuu laazimay. Leesh? Liannahu yacrifu qiimata maa yatlub. Taabiciinta haddaan in yar dib ugu noqdo, Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi waa taabiciyun jaliil min culamaai alislaami wasunna. Wuxuu laazimay Anas bnu Malik, cafwan, Cabdillahi bn Cabaas bn Cabdilmuddalib. Mujaahid baan ujeedaa, Mujaahid ibnu Jabr, waxaan ujeedaa Mujaahid ibnu Jabr. Wuxuu laasimay Cabdullahi bnu Cabaas, laazamahu mulaazama, xataa uu yidhi Qur'aanka dhammaantii intaasoo jeer, saddex jeer buu yidhi, ayaan Qur'aanka dhammaantii ku dul akhriyey oo aan tafsiirkiisa ka qaatay, anoo xaraf xaraf u weydiinaya tafsiirka Qur-aanka. Sheeka bereley hadhow mid iska odhanayaa Qataade warkiisu sax maaha ama Mujaahid warkiisu sax maaha, mid ani fi aakhira toona ogeyn ya ha. Marka mulaasamadaasi waxa keenay liannahum yacrifuuna qiimata maa yatlubuun, wa suura min suurati badlihim fi lcilm. Haddaad doonaysa cilmi inaad xasilisana, waa inaad culimo laasimto. Haddaad maalin walba xalqa tagto, ood maalin walba sidaa fiidmeerta wareegto, ood maalin walba meel fadhiisato, ood maalin walba kitaab laba majlis intaad fadhiisato, deedna ka saddexaa intaad ka tagto mid kala tagto, weligaa Allaha cilmi xasilin mayso. Waxaa ka mid ahayd qiimaha ay garteen cilmigani uu leeyahay dartood inay naftooda wixii dhiba gaadhaya waxba u arkaynin, inaanay waxba u arkayn. Imaamu Malik, imaamu daar ilhijra, waxaa laga sheegay, ma maqasho? Waxaa laga sheegay inuu gurigiisii uu deganaa Looxyadii dusha kaga dhisnaa inuu xabad xabad u iibiyey si uu cilmi u xasiliyo. Markii dambe uu isagu caalim ummaddu isugu timaado noqdana, Ilaahay adduunye iyo aakhiraba waa Ilaahay adduunye waa u shubay. Walihaada salafku maxay yidhahen rag badanoo ka midi: laa yanaalu hada alcilma ila man catala dukaanah wa kharaba bustaanah. Ya nin cilmigan waxaa xasilinaya un nin dukaankiisii sii xidhay oo iskaga tegay tijaaro, bustaankii uu beerayna ka dhaqaajiyey oo culimo laazimay. Ama haddaad tiraa anigu taajirna waan noqonaya, cilmina waan xasilinaya, dee waa adagtay sidaad isula hesho, saa isula hesho way adagtay. Abu Mascuud Cabdiraxiim Alxaaji, caalimka la yidhaha, wuxuu yidhi, raawiga la yidhaha wuxuu yidhi Ibnu Taahir, waxaa filayaa inuu yahay Maxamed Ibnu Taahir Asilafi, wuxuu yihi: bultu, waan kaajay, addama, dhiig baan kaajay, fii talabi alxadiidi maratayn, anoo Nebi Maxamed xadiiskiisa doonaya ayaan laba jeer dhiig kaajay buuhi. Maratan bibaqdaada, mar Baqdaad bay warkaasi igaga dhacay, wa ukhraa bimakkata, marna anoo Maka joogay igu dhacday. Kuntu waxaan ahaa amshi xaafiyan fi lxari, waxaan socon jiray anigoo kabala ayaan kulaylka lugin jiray. Falaxiqanii dalika, markaasay dhibkaasii gaadhay. Saaxiib, xataa kabayaal kabama haysa, laakinahum kabala-aantoodu umay diidin inay cilmigii dalbaan, inay cilmigii ay dalbaan, maadaama ay ogaayeen in waxa ay dalbayaan falaaxuhum wa sacaadatuhum fi dunya walaakhirana ku jirto, Ilaahay raalli aanshihiisa wax lagu helo wixii ugu fiicnaana ay tahay cilmigaa, iyo weliba haddii lagu camal falo cilmigaas oo lagu camal falo, saasaanay wax walba ugu dulqaatay. Wuxuu yidhi: wamaa rakibtu daabatan qatu fii alabi alxadiis. Markaan cilmiga xadiiska, sunnadii rasuulka, qur-aankii iyo sunnadii markaa raadinayay, waligay daabad ma fulin, saa lacag lagu fulaba ma haysa. Wa kuntu axmilu kutubii calaa dahri, kutubtaydana dhabarkaygaan ku siday buuri, dhabarkaygaa maktabadii ahaa. Wamaa sa'altu fii xaali alabi axadan, qofna waxba ma weydiisan. Kuntu aciishu calaa maa ya'tii, wixii ehelkay ii soo diraan ama waxa weeyaan su'aal la-aan igu soo gaadha ayaan iskaga noolaa. Dahabi baa kusoo naqlinaya Siyar Aclaamka. Waay, nin kale oo culimadii xadiiska ka mid a isagu wuxuu yidhi, ninkan wuxuu yidhi: waxaan kaajay kaadi kulaylkii igu dhacay darti. Buldaanta cilmiga laga dalbayeyna dee buldaan kulul bay ahayd, oo dee Maka iyo Madiine iyo Xijaas iyo buldaanta qaarkood waa buldaan kulul. Wamaca dalika wuxuu lugeynayey isagoo cagaagan, may u diidin inuu kabala yahay inuu cilmigii dalbo. Innagana waxaa laga yaabaa keenna fariidka hadduu bas waayo inu maanta waa iska seexanayaa. Ya sababtu maxay tahay? 3dii kuna baska ma haya sheekh, dabadeedna 30,000 oo faa'iida dhaafaan ama uu dhaafo wax khayr adduunye mid aakhiraba uu ka heli lahaa. Ninkaasi kaadidiisu u cabay. Nin kale oo culimadii sunnada ka mid a waxa uu yidhi, wuxuu yidhi anigu, ninkan wuxuu yidhi Ibnu Taahir Silafi, kaadi baan, dhiig baan kaajay. Nin kale wuxuu yidhi: kaadidayda saddex jeer baan fii talabi alxadiis cabay, cilmi aan doonayo dartii. Haraad intuu markaan anoo lugaynaya naftu isugu ka timi ee aan biyo waayo, aan isiri naftu way kaa baxaysa, ayaan kaadidaydii cabay. Fasaaruu bifadli bacda fadli illah caza wajalla bima badaluuhu wa bima jaauu bihi min sidqi niya, waxay noqdeen a'imatan yuqtadaa ilayhim fi lcilm, aimo cilmiga lagaga daydo, wayudkaruuna bilkhayr, wanaag lagu sheego ayay noqdeen. Nacam. Waxaa ka mid ahayd cajaa'ibtii nimankaasi qaarkood ka dhacday inay waxay haystaane qaaligaa iibiyaan say cilmigu xasiliyaan. Imaam Maalik baynu sheegnaa hadda. Imaamu Axmed waxa uu yidhi: aqaama Shucbatu cala Alxakam bni Cutaybata 18 shahran, yacni yatlubu alxadiid, xataa baaca juduuca beytihi. Shucbata bnu Lxajaaj Alwasiti waa ninka la magac baxay amiiru lmuminiina fi lxadiid, raggii la magac baxay nin ka mid a. Waa rajulu min rijaali lcilmi, waana imaamu min aimati alxadiid.
Shucbat ibn Alxajaaj Alwasiti waa nin rag, waa nin raggii rag ahaa raganimo u qireen, cilmi iyo aqoon u qireen, xifdi iyo dihni haaqib ah iyo faham sadiid ah nin loo qiray wey. Shucbat ibn Xajaaj wuxuu Imaam Axmed leeyahay 18 bilood ayuu la joogay macallinkiisii loo jiray Xakam ibnu Cutayba. 18 bilood waa sanad iyo misa? Waa sanad iyo badh, soo ma? Ayuu la joogay yatlub alxadiid, isagoo xadiis ka qaadanaya, xataa baaca juduuca beyti, ya ilaa iyo uu iibiyey gurigiisii, tiirtiir uu iibiyey si uu u quuto. Nacam, ragga qaarkood dharkoodii bay iibiyeen, sheekh, si ay u quutaan. Ragga qaarkood dharkoodii ayay u iibiyeen. Ibnu waxa weeyaan Daawuud Aai, Daawuud Aai wuxuu yidhi, wuxuu ahaa baa la yidhi, ay culimadu sheegeen, si uu cilmiga wakhtigiisu uga lumin oo aan wakhtiga u ilaaliyo ayuu cuntadii la cunayay kala doordoortay. Markaasuu wuxuu doortay cuntada ay fududahay cunideedu ayuu markuu Israa wax cuni jira. Marka lagu idhaahdo cuntadan maaragtay khubsiga iyo waxyaabaha lamidka ah ya iyo cuntada teeda adaga calaalinta u baahan cun, marka lagu idhahdo wuxuu odhan jiray, mataqaana, may may may, tani waqti badan bay iga qaadaysa. Kaana yashrabu alfatita, cuntada inta la shiido waxa weeyaan laga dhigo wax la cabi karayo ayuu cuni jiray. Walaa yaakulu lkhubza, khubsiga iyo furinkaa qalalan ee biyo lagu qooyo iyo shaah lagu qooyo iyo wax lagu dejiyo iyo calaalin iyo cilmiyo kale u baahan muuse muisku waktigiisa kuma bixin jirin. Dabeedna marka lagu faqiila lahu fi dalik, dabeedna waxaa lagu yihi, maxaad sidan u yeeshay? Qaala wuxuu uhi bayna mudgi lkhubzi wa shurbi lfatiiti qiraa'atu 50 aaya. In khubsi la cuno iyo in cuntadaa fudud ee cabitaanka ah laysdhaafiyo, labadaa waxaa u dhexeeya qadar 50 aayadood la akhriyo. Macnaheedu maxay? 50 aayadood baa lumaya intii la akrin lahaa. Ya arrimiisanu qeedo dul fadhinaa waay. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim waa rajulun, waa nin cilmiga ku sheegan, aabba caalim ah oo weliba caalimun bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama wa sunnatihi, oo sunniya ayaa dhalay oo min aimati lislaam ah oo tarbiyeeyey. Wuxuu yidhi Masar baana loo diro, la yidhi cilmi ka doonta. 7 bilood baanu joognay buuri. 7 bilood baana soo maray oo maraq aanaanu arag maraq. Kaana nahaaruna muqasamun limajaalis shuyuukh wa bileyli naskh walmuqaabala. Maalintiina culimadaanu u kala gudbayn, majlis markaanu ka baxnaba mid kale aanu tegayn. Ya kunaa bimisra 7 ashhurin lam naakul fiiha maraqa. Kaana nahaaruna muqasamun limajaalis shuyuukh wa bileyli naskh walmuqaabala. Habeenkiina maalinteedu saasay ahayd. Habeenkiina wixii aanu soo qaadanay cilmi ahaa ayaanu qori jirnay oo kala qoran jirnay oo isu muqaabalayn jirnay oo isu eegi jirnay wixii aanu qaladnay, kelmaddii naga dhacday, wixii tasxiif ku dhacay. Ya habeen o dhan saasaan ku sheegin. Faataynaa yowman ana wa rafiiqun lii shaykhan, culimadii cilmiga aanu ka qaadan jirnay baan aniyo nin saaxiibkayga maalin maalmaha kamida u nimi. Faqaaluu huwa caliilun. Deedna waxa lihi sheekh wuu xanuunsanaya. Dabeedna waxaanu isri fursaddaa ka faa'idaysta. Fara'aynaa fii ariiqina samakatan acjabatna. Markaanu gurigii ku noqonay ayaanu waddadii waxaanu ku aragnay kalluun lagu iibinayo na cajabiyey. Faishtaraynaha, waa iibsanay. Falamaa sirna ila albeyti, markaanu gurigii gaadhnay, xadara waqtu majlisin, darsi duruustii kamida waqtigiisii ayaa yimi. Falam yumkinnaa islaaxuhu wamadaynaa ila almajlis. Kalluunkii waanu karsan kari weyne, waanu hagaajin kari weyne, dabeedna majliskii baanu qabanay, labadii una dhaafaya inala sugi maaye. Falam nazl xataa cataa calayhi 3 ayaam, 3 maalmood baanu fursad aanu kalluunkii ku karsanno weynay buuri. Wakaada an yatagayar, dee inuubu uro oo waxa weeyaan uu xumaadu ku dhowaaday. Faakalnaahu, waanu cunay nayi'an, isaga oo urtiisii isbeddeshay. Ya lam yakun lana faraaqun an nuctiyahu man yashwihi, xataa cid waanu u dhiibi kari weyne noo samaysa. Dabeedna wuxuu yidhi laa yustataacu alcilmu biraaxati aljasad, cilmi laguma xasiliyo ya iska raaxaysi iyo Jiif jiif iyo waxa weeyaan hurdo intaad ka dheragto, buufta furaashada hoostooda aad ka gurto, cilmi laguma xasiliyo. Maxaa lagu xasiliyaa? Biljiddi walijtihaad waasayri fi lleyli wannahaar. Inaad habeen iyo maalinba u socoto, u gaajooto, waxa weeyaan u soo jeedo, waxa weeyaan u dhabar adeegto, saasaa cilmi lagu xasiliya bu, saasaa cilmi lagu xasiliya. Waayahay. Ibnu Caqiil hadalkii Daawud Ataa'i laga sheegay baa laga sheegay lamida. Wuxuu yidhi: Anigu waxaan sameeyaa waktiga aan wax cunayo aad baan u koobaa buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Waxaan doortaa buu yidhi kackaca, yani maxaa la yidhahdaa, qureeca nooc ka mida weeye, ama waxa weeyaan buskudada nooc ka mida weeye, oo biyaha marka saa loo geliyo markaba kala maaragtay furfurmaya, ama markaad biyo ku kabato si yaraad markaba u liqayso weeyaan, keeg iyo wax lamiduu shabaha. Biyaan ku cabaa oo aan ku cunaa buu ihi keeggaas iyo kackaca. Khubsigana ma isagaan ka fadila. Sababtu maxay tahay? Lianna maa baynahuma min tafaawut lmidqi tawafuran calaa muطaalacatin aw tasdiiri faa'idatin lam udrikha fiih, lianno wakti badan baa udhexeeya, wakti badan ayaa udhexeeya. Waay, waxaa laga sheegay caalimka la yidhaahdo Zuhri raximah llah, wa axadu aimati alxadiis wa axadu man daarat calayhi alasaniid waijtamaca calayhi annaas wa akhada canhu alaimatu alfuxuul. Ninkaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: muddo badan baa isoo martay oo aanan anigu cunto afkayga ku cunin ayay soo martay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: habeenkii markaan guriga tago, sidaan cilmigii u qorayaan u muraajacaynayo ee aan waxa weeyaan u xifdinayo, naftaydaba waa iloobi jiray. Alla khayra siiya inan walaashay ah ayaa intay cuntadayda agtayda la fadhiisato afkaygu guri jirtay buui. Ya wuu isloobayba, wuu isloobayba. Shucbata bn Xajaaj waxaa laga sheegay inuu yidhi: man alaba alxadiisa aflas. Ninka xadiiska nebiga doona, cilmigaa ninka doonaa, cilmigaa sunnadii rasuulka laga dhaxlay iyo cilmigii Nebi Maxamed uu ka tegay ninka doonaa, aflasa waa ceydhooba. Aflasa waa ceydhooba macnaheedu maxay? Macnaheedu maaha cilmigu wuxuu cunayaa waxaad haysatay maaha, ee waxa weeye wakti aad adduunye ku xasilisaad waayeysa, wakti aad adduunye ka xasiliso ayaad waayeysa, oo waktigao dhan cilmigaa qaadanaya. Wuxuu yidhi: bictu tasta ummii bisabcati danaaniir. Wallaahi markaan wax kasta iibiyey, hooya tashtigii ay dharka noogu meydhi jirtay 7 diinaaraan cilmi ku dalbaan siistay buuri. 7 diinaar oo aan cilmi ku dalbay ayaan siistay buuri. Ya Ibn Abi Xaatim wuxuu yidhi, waxau aabbahay igu yidhi, Abu Xaatim Ar-Raazi waa caalim jaliil ah, jaliil ah oo min fuxuuli lcilmi ah, waa raggii rag ahaa ee sunnadan rasuulka sala allahu calayh wasalama alla uu ku soo xifdiyey. Isagii ninka Abu Zurca la yidhahdo ay habrawadaagga ahaayeen, waa ragga isjeclaayeen a'immadii islaamka ee sunnada waaweyn. Wuxuu yidhi aabbahay, wuxuu igu yidhi buuri Ibn Abi Xaatim, Basra waxaan joogay 14 fii sanati 214 8 ashhur, 8 bilood ayaan Basro joogay buuri, 214-kii markaa hijradu. Waxaana ii go'aan ahayd inaan joogo Basra oo aan culimadeeda cilmi ka qaato sanad inaan joogo. 8 bilood markaan joogay ayay nafaqadii iyo zaadkii iyo sahaydii aan sitay dhamaatay buuri. Fajacaltu abiicu hiyaaba badanii shayan bacda shay xataa baqiitu bilaa nafaqa. Dabadeedna dharkii aan xidhanayay ayaan labis labis iyo maromaro u iibiyey buuri. Wamadaytu aduufu maca sadiiqin lii ila almashyakha wa asmacu minhum ila almasaa'i. Culimadaan aroortii laga bilaabo ilaa habeenkii ku wareegi jiray majaalistooda. Nin aanu saaxiibaanayna waa israaci jiray. Faاnsarafa rafiiqii warajactu ilaa beytin khaalin fajacaltu ashrabu almaaa min aljuuc. Gurigii oo aan waxba olin baan ku noqdayo, gaajo awgeed baan biyo mooye wax kaloo aan helay aan waayey buuri, aan cuno ama cabo, wax iga degoon biyo ahayn lama arag. Dabadeedna aroortii labaadna Sidii waagu iigu baryay, aroortiina waxaan ku kallahay aniyo saaxiibkay culimadii. Fajacaltu atuufu macahu fi samaaci alxadiisi calaa juucin shadiid. Anoo aada u gaajoonayo, gaajo la golongolay, ayaan saaxiibkay isumaan sheegine aan la wareegay oo aan mashaayikhda ku wareegayn. Faاnsarafa canii waاnsaraftu jaa'ican, waanu kala tagnay oo halkaygii baan ku noqday. Falama kaana min algadi hadaa calaya, markay aroortii labaad beriday ayuu igu soo kallahay. Faqaala: mur bina ila almashaayikh, warina mari. Faqultu lahu: ana daciifu laa yumkinunii, warniyow maanta tamardara ay hayso, ma awoodi karaan ku yidhi buuri. Qaala: maa dacfuka? Qultu: laa aktumuka amrii, qad madaa yowmaani maa acimtu fiihima shay-an. Wallaahi waxba kaa qarin maayo walaa, laba cisho ay soo maray iyo labadoodii habeen oo aanan waxba afkaygu gelin. Faqaala: qad baqiya macii diinaarun fa ana uwaasika binisfi. Walaal, anigu sahaydaydii hal diinaar baa ka hadhay, halkaa diinaar nus baan ku siinaya, nusna anaa haysanaya. Wanajcalu nisfa alaakhar fa ana uwaasika binisfi, nis adaan ku siinaya. Wanajcalu nisfa alaakhara fi lkiraa'i, niska kalena waxaynu ku bixinaynaa kirada. Fakharajnaa min albasrati waqabadtu minhu nisfa diinaar. Dabadeedna Basra sidii baanu kaga baxnay, niskii diinaarna waa ka qaatay, waxa weeyaan waanu ka huleelnay buuri. Raggaasi sidaa u soo jabay ee saa u soo dhabar adaygay, dhabar adaygay u dhabar adeygayeen, maa kaanuu yarjuuna min axadin jazaan walaa shukuuran, qofna kamay rabin mahadnaq iyo mahadcelin. Waxay rabeen oo ay sidaa u yeelayeen Ilaahay bay ku raali gelinayeen, isagayna ajar kaga doonayeen. Wayaa lificlihim, waxay sameeyeen wanaagsana saa berri waxay hortegayaan Alla khaniya oo hodana oo deeqsiya oo waxa weeyaan ciddii wanaag samaysa intay sameeyeen iyo tobanlaabkeedba u cantoobiya bay Ilaahay bay berri yaqdimuuna calayhi iyagoo waxaasoo khayra wata oo dhulka iyo dhagaxa iyo dhirta iyo buugga iyo asxaabta iyo dadka ay la noolaayeen uga markhaati kacayeen inay diintooda sidaa ugu soo hagar baxeen. Famaada taqdimu calayhi anta wa ana? Famaada taqdimu bihi ida qadimta cala Allahi caza wajalna? Ida qadimna cala Allahi, aniya adigu maxaynu Ilaahay la hortegaynaa? Talo maxaynu sidanaa? Raggaasaynu rabnaa inanu janno la galno, alla faan weynina waay. Waa kan hadalkii Abu Hurayra: laqad ra'aytunii usracu bayna minbari rasuuli illaahi wa bayna xujrati Caaishata radia allahu canha, fayaquulu nnaasu inahu majnuun, wma bi junuunu ma biya ila aljuuc, radia allahu canhu arda. Waay, wuxuu yidhi Abu Axmed Nasr ibnu Axmed alfaqiihu Samarqandiyu, wuxuu yihi: laa yanaalu hada alcilma ila man caطala dukaanah wakharaba bustaanah wakharaba bustaanah wahajara ikhwaanah wamaata aqrabu nnaasi aqrabu ahlihi ilayhi falam yashhad janaazatah. Khatiib Albaqdaadi baa kaga wariyey fi kitaabihi alcadiim annafiis aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asamic. Wuxuu yidhi: laa yanaalu hada alcilma, cilmigan gaadhi maayo, ilaa man caطala dukaanahu, nin tijaaradiisii ka dhex baxa mooyaane oo dukaankiisii quful dheer ku jabiya, wa kharaba bustaanahu, beertuu beeranayay iyo tijaaraduu kala horayeyna intuu kharaabiyo ka dhaqaaqa, wahajara ikhwaanahu, ragga intii ay wada damaashaadi jireen ay wada tamashlayn jireenna ka taga oo dad iyo isagu ay isdaayaan, oo wamaata uu dhinto aqrabu ahlihi, dadka ugu xiga ay dhintaan, falam yashhad janaasatahu, aan xaadirin maxay aan xaadirin aaskiisa. Laga yaabaa inaad yaabto arwa sidee. Abu Yuusuf waa caalim culimadii cilmiga ka reebay ka mida Abu Xaniifa. Isagoo majliskii Abu Xaniifa fadhiya ayaa waxaa lagu yidhi, isagoo gurigiisa jooga cafan, ayaa waxaa lagu yidhi inan inamadaadii kamida, carruurtaadii kamida dhintay. Markaasaa waxaan sameeyey buuri, intaan baxay oo aan raggii ehelkayga ka mid iyo macaariftii u tegey ayaan ku yidhi buuri, inanka aasa, sidaana ka yeela, sidaa waxay u baahnaayeenna waan siiyey, anna waan sii daayo majliskii Abu Xaniifan tegey buuri. Falam ashhad janaasatahu. Sababtu maxay tahay? Laba isu kay taagtay buuri: in maalintaa majliskii Abu Xaniifay dhaafo oo cilmigii iyo wixii halkaa cilmiga yaalay aan maalintaa ka qado, iyo inaan inankayga janaasadiisa waxa weeyaan ka hadho.
Dee inankaygu waa tegay oo ma soo noqonayo. Fa aahartu albaaqiya cala alfani. Raganimay u baahantay, raganimo ayay u baahantay. Afdaa bimalik bnu Anas raximah llah alaba alcilmi ila an naqada saqfa beytihi fabaaca khashabah. Imaamu Malik cilmiga, Imaamu Malik waa imaamu daari lhijra, waa Shaafici macalinkiisii, waa axad aima, aimada madaahibta afartaale mid ka mid a weeye. Waa imaamu daari lhijra, waa man raxala ilayhi, man ruxila ilayhi min alaafaaq, waa ninkii adduunka oo dhan looga soo rixlaystay ee la magac baxay caalimu lmadiinati wa imaamuha ama imaamu daari lhijra. Shaafici macallinkii soo saaray. Caalimkaasi markuu cilmiga doonayey, cilmi si uu cilmi u doono, culimadii iyo cilmigii ugala hadho ciddii haysay, ayuu nafaqadiisii markay go'day buu wuxuu nafaqo ka dhigtay gurigiisii. Fabaaca khashabahu, guriga gebigiisiiba qori qori buu iibi. Ya Yaxya ibnu Saciid Alqataan wuxuu yidhi: kuntu akhruju min albeyti qabla alghadaati falaa arjicu ila alcatama aw falaa arjicu ila alcatama. Maan soo noqon jirin aroortii markaan guriga ka baxo, habeenkuun baan iman jira, intaabana culimaan ku dul wareegi. Waktigoodii bay bixiyeen, xoolahoodii bay bixiyeen, naftoodii bay hureen, dhib oo dhan bay u dulqaateen. Fasaaruu a'imatan yudkaruuna bikulli khayr, waxay noqdeen bifadli illaahi caza wajalla mid cid waliba khayr ku sheegto, raximahum allah wa ardaahum. Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu yidhi: makahtu 45 sana, 45 sano ayaan u kala gooshayay Shaam iyo Xijaas ilaa aan cilmigii dhex yaallay aan xasiliyey. Mar kale wuxuu yidhi Cubayd ibnu Yaciish: aqamtu 30 sana, 30 sana i soo martay oo maa akaltu biyadii, yacni bileyli, habeenkii waxaan guriga ugu tago aanan gacantayda ku cunin. Kaanat ukhtii tulaqimunii wa ana aktub, walaashay baa iigu guri jirtay cuntada afka anigoo qoraya. Alla, maxay gabadhaasi ajar la tagtay! Allaala wuxuu ninkaasi ajar iyo cilmi xasiliyo ee uu yeesho, iyadana in lamida loo qoraya, iyadana in lamida ayaa loo qoraya. Qiimihii cilmigu la lahaa waxaa ka mid ahaa majaalisulcilmi inay usoo dheerayn jireen, inay usoo dheerayn jireen oo ay soo kalihi jireen oo habeennimada guurayn jireen. Imaam Axmed wuxuu yidhi: mararka qaarkood markaan doono inaan guureeyo ayay hooyo iigu dhegtaa buuri, war hooyo, war waa habeen. Dee saaxiib, nimankaasi waktigay joogeenna dee shawaaricdan dee laydhka laga badiyey iyo waxa weeyaan mobeeladan tooshash kale iyo khashaafadahan adduunka ku xidhan iyo dee waxani may jirin. Imaam Axmed goor buu dhintay? 241-kii buu dhintay. Taarikhda 1445-ka maraysa, markii 241 maraysa ayuu dhintay raximah llah. Waana ninka la magac baxay imaamu ahli sunnati waljamaca raximah llah. Imaamkaasi wuxuu yidhi: hooyo intay qabato ayay odhan jirtay, bal hooyo horta waagu ha baryeesu, aniguna maxaan ka cararaya? Anna waxaan rabaa inaan kal guureeyo oo majliskii caalim fulaan aan hore u gaadho, sababtahay majlisku wuu buuxsamaya, wuu buuxsamaya. Maxamed ibnu Xabiib wuxuu yidhi: waxaanu iman jirnay majlisa Abi Isxaaq Ibraahim ibnu Cali. Abi Isxaaq ayaanu majliskiisa iman jirnay, Ibrahim ibnu Cali Alxarbi. Dabadeedna xadiis baanu ka qaadan jirnay. Waxaanu fadhiisan jiray gurigiisa dushiisa, meel dul ah oo gurigiisa saqafo satxi ah ayuu fadhiisan jiray. Markaasaa guriga iska dhaafay, shaarica buuxsami jiray dadka wax ka qoraya iyo cilmiga ka qaadanaya farabadnaantooda. Markaasaa waxaa la sameeyey dad intay guriga dushiisa u baxaan sheekha hadalkiisa gaadhsiiya dadka wadooyinka fadhiya, sheekha hadalkiisa gaadhsiiya. Qaala: wa kuntu aquumu fi saxar, saqbarhkaan kici jiray, faajidu nnaasa qad sabaquunii wa akhaduu mawaadicahum. Markaase waxaan imaadaa iyadoo nimankii ahluxadiis ahaa iga soo horeeyeen, haddaba ninkayga soo guureeyey oo majliskuma buuxo ayaan imaada. Waxusiba almawdicu aladii yajlisu annaasu fiihi wakusira fawujida maqcadu 30,000 rajul, 30,000 ina ayay ku dhawaayeen dadka majliskaa fadhiyey buuri. Dadka majliskaa fadhiyey 30,000 bay ku dhawaayeen. Maxay ku tusinaysaa? Waxay doonayeen qiimaha lahayd ayay ku tusinaysaa.
Wallahi ma badaluu hada xataa carafuu qiimata maa yatlabuun. Abu Jacfar ibnu Nufayl wuxuu yihi waxaa noo yimi Imaamu Axmed iyo Yaxya ibnu Maciin, labadoodoo wada socdaa noo yimi. Fasa'alanii Yaxya, Yaxya wuxuu igu yidhi buu yihi, wahuwa yucaaniqunii, mar allaala markuu isalaamay ee aanu ismucaanaqaynay, isagoo imucaanaqaynayuu su'aali weydiiyo dhegta ii saaray. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu ihi, yaa Abaa Jacfar, Abaa Jacfarow, Abu Jacfar ibnu Nufayl waa ninkuu salaamayo, qara'ta calaa Macqil ibni Cubaydillaahi, ma adi ma cilmiga ma ku dul akhriday caalimka Macqil ibni Cubaydillaahi, ma ku dul akhriday can Cataa, xadiisku Cataa ka wariye sheegaya, Cataa ibn Abi Rabaax, adnaa waqti alxaa'idu yowmun, xaydka inta ugu yari waa maalin. Warkaa maada ma ka qaadatay ninka? Ninkaasi muu fadhiisan, isaga oo salaantii markuu salaamay kadib ayuu su-aashaa ku bilaabay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Cabdillaahi, yacni Axmed Ibnu Xanbal, ya Abaa Cabdillaahi ow, low jalasta, maad fadhiisatid? Qaala wuxuu yihi, akrahu an yamuuta aw yufaariqa addunya qabla an asmac. Waxaan ka baqayaa intaan fadhiisanayo inay naftu ka dhacdo, deedna su-aashaa jawaabteeda aan waayo. Ya xirsiga iyo dadaalka iyo ayay ku tusinaysa. Mararka qaarkood way siloobi jireen, way siloobi jireen markay cilmiga mudaakaraynayaan. Kaanuu yansawna anfusahum, nafahooda way iloobi jireen mararka qaarkood. Markay cilmiga mudaakaraynayaan way siloobi jireen. Waxa uu yidhi Cali bnu Xasan ibnu Shaqiiq, Cabdullaahi ibnu Mubaarak waa caalimun min culamaai alislaami alkibaar. Waa ninka la yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak kasmihi Mubaarak, waa rajulu jamaca allahu lahu dunya waalkhayra kulah. Waa nin Ilaahay khayr oo dhan isugu daray. Ilaahay wuxuu isugu daray cilmigii iyo fahankii iyo waxa weeyaan inuu cilmigii ka fara buuxsado, bahal adduunyaana Alla waa siiyey. Wa hada naadirun fi ahli lcilm, ahlulcilmiga warkaasi wuu ku yari. Wuxuu yidhi, kuntu maca Cabdillahi bni Mubaarak baan la socday fi lmasjidi fii leylatin shatawiyatin baarida, habeen jiilaal ahoo aad qabowgu dhacayo. Faqumnaa, waa istaagnay, linakhruja, si aan masaajidka uga baxno. Falamaa kaana cinda albaabi, markuu albaabka marayo, daakaranii bixadiisin, ayuu xadiis axaadiistii rasuulka ka mid ah la soo qaaday, aw daakartuhu bixadiis, amaanaa la soo qaaday. Dabadeedna albaabkii masaajidka ayaanu istaagnay. Famaa zaala yudaakirunii wa udaakiruhu xataa jaaa almuadinu faudina lisalaati subxi. Xadiisba xadiis buu noo dhiibay, sidaanu xadiiskii iyo rijaashiisii iyo cilalkii xadiiska iyo asaaniiddii iyo halkan cilaa ku sugan iyo hebel muxuu ahaa iyo hebel hebel wax ma ka qaatay iyo isagoon warkiisu weydiinay, xadiiskii marba dhinac uga maraynay. Waagiiba ha nagu beriyo muadinkii intuuna dhaafa masaajidka ha ka adimo. Waa nimanka iyaga islaa hurda taga. Way isiloobeen, way isiloobeen. Ibnu Qayim waxa laga sheegay, ma maqashay? Ibnu Qayim waxaa laga sheegay wuxu uhi, jannada marka haddii Allah ii qoro jannada aan galo, marka aan gaadho halkuu Alla yidhi cala alaraa'iki yanduruun, hadda ahlu jannihii nin walba sariir buu dhacadiidka u jiifaayo, dabeedna waa la sheekaysanaya, adduunyadii baa la isweydiinaya, hebelow xaalkaa ka waran. Maalintay xaaladdu halkaa gaadho, anigu markay raggii rag ahaa Ilaahay jannada raggii isugu keeno awliyadiisii, anuu Alla waxaa maalinta lala kulmay Ilaahay waxaan weydiinayaa buuri, Ilaahayow, masaa'ishii cilmigaa la isku khilaafay ee Xanaabile iyo Shaaficiya isku khilaaftay ee sheekhayaga Sheekhulislaam iyo Taymiya iyo culimadii la joogtay isku khilaaftay, Ilaahu sidaa iyo saas ayaa labada qolkee baa rajaxsanaa. Ninba meel ba u joogtaa saaxib, ninna kanaa labaa, kanaa saddexay u joogtaa waarya. Ninna wuxuu marayaa ladatulcilmi halkuu ka gaadhay inuu idhaahdo jannada haddaan galo Ilaahay waxaan weydiin doonaa jalla wacala, Ilaahw masaa'ishii cilmigee laysku qabtay, Ilaahw maanta dhammaantaya walaalaanu nahay calaa sururin mutaqaabiliin, waanu faraxsanno, waanu soo badbaadnay, Ilahu laakiin kaayagee saxsanaa labada qolo. Arma garato ya ninba meel bay u joogta. Waata gabadhi u timi habaryarteed ee ku tidhi, habar yar, wallaahi abtigay ninka qabay sheegaysa waa nin wanaagsan, sabab tahay aniga kay qabaa afar buu ila qabaa bay tiri. Ya laakiin adiga abtigay waa nin fiican, cidba kulama qabo. Halkay ka eegaysay waxa weeyaan inay ku tidhaahdo waxa weeyaan waa runtaayo adigana Allaha kuu gargaaro ay u laab qaboojiso, ayaa waxay ku tiri, na aamus aamus, waxaa ma ogide, afartaa la qaatee. Deedna way yaabtay, ya na afartaa la qaatee, aamus bay tiri.
Naa in afar layla qabtaa layla qabaa la qaadan lahay oo aan afartii habeenba habeen helo ayaa la qaadan lahaa bay tiri, oo bal calaqali habeen anigu aan iska leeya aan helo. Naa waxaa layla qabaa bay tiri, afar laylama qabo, afarta wax ka daran baa layla qaba, kutub halkeer taallaa layla qabaa bay tiri, kutub halkeer taalla ayaa layla qabaayo, ninkaba ma arko. Mar allaale markuu guriga soo galo halku dalaq yidhaa bay tiri, ii dhaafa, ma isagaa warkayagaba haya? Ilaahay baan ku dhaartay haddaan alla ka biqay waa gubi lahaa bay tiri. Leesh haaulaa'i cilmiga rag dhadhamiyey ba haayeen. Goormaad sidaa noqon ood halkaa gaadhi? Marka aad intaad cilmiga u jabto, u golongosho, u gaajooto, u sabirto, waxa weeyaan cadceeddu kuugu dhacdo, habeenkii u soo jeedo, aroortii u kalahdo, dhib oo dhan ugu dulqaadato, adoo gaajoonaya aad gaajooto, oo gaajadaada markaad istiraa waxba heli maysid, aad intaad soonto adoo soo saa'ima waxa weeyaan maaragtay aad doonto oo aad Ilaahay kula tacaamusho adig iyo Rabbigaa mooyeene cid kale aanay is ogeyn, wallaahi layucizannaka Allah, wallaahi Ilahay inuu ku ciseeyan kuu ballan qaaday, cilmigana kuu furo. Waaya, wuxuu yidhi Shujaac ibnu Makhlad, Abaa Yuusuf baan maqlay oo leh: maata ibnu lii, inaan inamadayda ka midaa dhintay, falam axdur janaazatahu walaa dafnahu, maan aaskiisiina kama qayb gelin, diyaarintiisiina kama qayb gelin, wa taraktuhu calaa jiiraani wa aqribaa'i, qaraabadaydi iyo jaarkii baan kaga tegey, makhaafata an yafuutanii min Abi Xaniifata shayun, anigoo ka baqaya in majliskii cilmiga Abu Xaniifa ay dhaafo, laa tadhabu xasratuhu calaya, dabeedna beritoole majliskii ay dhaafay murugadiisa aan laabtayda ka saari kari waayo, murugadiisa aan laabtayda ka saari kari waayo. Fa haaulaai aatharu lcilmi calaa kulli shay. Caalimka la yidhaha Ibnuqaasim, Imaamu Maalik buu Masar uga soo safray, dabadeedna Madiinuu lugta xidhay, sahaydiisiina waa soo qaatay. Aroos buu ahaa marka, isagoo aroosa markuu go'aankaa gaadhay ayuu wuxuu ku yidhi xaaskiisii: gabadhay kaale, ninkaygan soo ma aragtisaa, Madiinatu Rasuul baan safar u gelaya oon socdaalaya, cilmi baanan doonanay, cilmi ayaan doonanay. Haye, laba mid kala dooro: inaad isii sugayso iyo inaan hadda warqadaadii ku siiyo oo aad markaad ciddadaada ka baxdo dee addoommada Ilaahay ciddii guurkayga aad ka hesho dee aad guursanayso. Waa ku sugayaa bay tiri, ha, waa ku sugayaa bay tiri. Waddadu qabsaday, Imaam Maalik buu tiri, lugtu laabay Madiina. Gabadhiisii Ilaahay wuxuu siiyey markii uu ka tegey uur bay lahayd. Imaamu Maalik buu la joogay, la joogay, la joogay ilaa iyo uu yimi oo xujaydii Masar uu soo raacay. Inankii uu caloosha kaga soo tegey maalintaasi oo 17 jir ah oo caalim ah oo ummad waxa weeyaan maaragtay cilmi dalbayoo xaajihii uu yimi. Dabadeedna markuu Madiine soo gaadhay, intuu majliskii Imaamu Maalik yimi, uu yidhi: ayukum Ibnulqaasim, waar Ibnu Qaasim ma idinku jira? Fa ushiira ilayh, waa aabihii. Fa ushiira ilayhi, markaasaa loo tilmaamay o waa ninka halkaa jilbaa laaban. Fa akaba calayhi, deedna waa isku duubay. Wuxuu yidhi markuu isku kay duubay: fashamamtu minhu raayixata alwalad, waxaan ka uriyey ilmihii aan dhalay, ilma aan dhalay inuu yahay raayixadiisii baan ka uriyey, ma garatay? Dabeedna waan ooyey, waan isayn kari waayey. Kuwaasaa rabtaa inaad tiraa jannaan Ilaahay la doonaya, waar yaadhe, waar yeenan been isu sheegin. Ya nimankaa nasuu kula shay, wax walba way iloobeen. Maxay u iloobeen? Liyaxfaduu sunnata rasuuli illahi. Maalintay kuwaasi ummadda nebiga ku jireen ee ay joogeen ee ay sidaa u dadaalayeen, kaanat hadihi alummatu casiizatan shariifa wa caduwuhaa daliilun xaqiiq. Ummaddani ummad sharaf lay ahayd, magaciyo maamuus leh, dad laga haybadaysta leh, sharaftooda la ilaaliyo leh, dadku ku xisaabtamaan leh ayay ahayd. Maalintay taasi liicday ee adduunyo la raacday ee cilmigii iyo waxay ku xisoobi lahayd ummaddii islaamku iyo diintii iyo barashadeedii iyo sunnadii rasuulka sala allahu alay wasalam in badanoo kamidii ka mooganaato, ka jeesatay, sidaynu u dulownay waad aragta, sidaynu u dulownay aragta. Mana suurtagal aha ummaddani inay cisowdo ilaa iyo ay u noqoto wixii lagu cisayn lahaa oo ay dib u noqoto oo ay dib u garnaqsato.
Waay, warkaygu ma dhammaanayo, laakiin waktigii wuu dhowaaday. Ya waktigu wuu dhow yahay. Hadalkii Imaam Axmed idinka sheegay waa kan: Kuntu rubama aradtu lbukuura ila alxadiidi fata'hudu ummi hiyaabi wataqulu xataa yu'adina annaasu xataa yusbixu, war hala waa bariisto, war hala adimo. Wa kuntu rubama bakartu ila majlis Abi Bakr bn Cayaash wagayrihi, ayaan u safrayey, ayaan u degdegayey, ayaan u degdegayey. Wuxuu yidhi Ibnu Shihaab Azuhri: waxaan raacay sheekhaygii Saciid ibnu Musayib, annagoo xadiis keliya raadinayna 3 maalmood baanu lugeynaynay buui, 3 maalmood ayaanu lugeynaynay buui. Waay, Xamaad ibnu Usama waa min culamaai sunna isne walxadiidi, wuxuu yihi: kuntu katabtu biyadii haadihi 100,000 xadiis. Gacantan soo ma aragtid buuri, 100,000 oo xadiis oo axaadiis nabiga ka mida sala Allah alay wasalam biasaaniidiha wa mutuuniha wa rijaaliha baan ku qoray buuri. Imise waqtiguu bixiye kula mat haahi. Qaarkood waxay gaadhay inaanay soconin markay socdaan ilaa iyagoo kitaab gacanta ku sita mooyaane, kitaab iyagoo gacanta ku sita mooyaane inaanay soconin oo ay akhriyaan ayay gaadhay. Qaarkood sababu wafaatii waxay noqotay isagoo kitaab akhrinaya inuu maxay, inuu ku dhaco, waxa weeyaan inuu ku dhaco bohol, dabadeedna ay tiisii noqoto, dabadeedna ay tiisii noqoto. Haddaan taa qiso ka sheego, taa aan tilmaamayo, raggaa iyagoo kutub sita ku dhacay maaragtay boholaha, haddaan nin kamida sheego, nin kamida haddaan sheego, caalimka la yidhaahdo Thaclab ee naaxiga ah ee macruufka ah, Axmed ibnu Yaxya almacruuf bithaclab, sababtuu u dhintay waxay ahayd baa la yidhi galab jimcaah ayuu casar kadib masaajid ka baxay, waanu dhegihii dhaga cuslaan iyo waxaa isugu darsamay tacib. Kitaab buu sitay, yanduru ilayhi fi ariiq, uu mutaalacaynaya isagoo kitaabkii ku maqan, fasadamathu farasu, faras baa haraatiyey, fa alqathu fii huwa, dabadeedna god bay ku tuurtay, fa ukhrija minha, waa laga soo saaray, wa huwa kalmukhtalidi, isagoo isku dhex yaacay, faxumila ilaa manzilihi cala tilka alxaal wa huwa yata'awahu min ra'si, isagoo madaxa nabar culisoo ka gaadhay aada uga cabanaya oo taa hayaa la qaaday. Famaata aani yowmin, maalinta maalintii ku xigtuu dhintay. Ya haaulaa'i markay berri Ilaahay soo saaro waxay soo baxayaan iyadoo khalqiga Ilaahay iyo dhulkiisuba uga markhaati yihiin calaa maa maatuu caleyh, wixii ay ku dhinteen, calaa maa maatuu calayhi, wixii ay ku dhinteen. Waay, warka raggani waa war aada u badan. Waxaan ku talagalay inaan amhilo aan ka sheego oo waxa weeyaan aanan waxa weeye dhammaantood ka wada gaadhsiin mayno saanu sheegnay. Wuxuu yihi Farqad Asabakhi: Sufyaan bnu Saciid Athawri wa axadu aimati lislaam ayaanu u yeedhnay, ayaanu u soo galnay buuri, fii maradihi aladii maata fiih, isagoo xanuunsanaya, weliba waa xanuunkuu dhintay buuri. Faxadaahu rajulu bixadiisin, nin baa war u sheegay, faacjabahu, waa yaabgeliyey. Nin baa xadiis nebi oo xadiis kamida u sheegay. Fadaraba yadahu ilaa taxti firaashi, gacantuu wuxuu geliyey firaashkiisa hoostiisii, faakhraja alwaaxan, looxyo ugu jirtu u soo saaray, fakataba dalika alxadiis, xadiiskiibuu bartii ku qoray. Faqaaluu le, waxay ku yidhahdeen: calaa hadihi alxaal minka, ma adagoo xanuunka intan laeg ku hayo, sakaraad ku hayo, ayaad xadiis qoraysa? Faqaala: inahu xasanun, faqad samictu xasanan, wain midtu faqad katabtu xasanan. Haddaan dhintana wax wanaagsan baanan maqlay, haddaan maanta qorayna wax wanaagsan baan qoray. Abu Xaatim Arraazi isagoo nafta ka gurmaysay saaxiibadiisii aimadii ahlulxadiisku soo dul fadhiisteen. Nin laga haybadaystana waa aha, ama isagu aha ama Abu Zurca, labada midkoodba, waxaanan jecel inuu Abu Zurca aha. Markay soo dul fadhiisteen ayay intays eegeen bay yidhahdeen: waa ninkan shahaadadaasaynu ugu laqinaa.
Nin aada looga haybadaystana waa xaalad sakaraadna waa haya. Dabeedna nin kamida iyagii ayaa ra'yi aada u fiican iyo dhaka aad u wanaagsan buu keeno. Wuxuu yidhi: "Arana idin haya saynu ugu laqimayne suga." Xadiiskii "laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah" ama "man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah", xadiiskii ayuu asaaniiddiisii dabada qabsaday. Xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan. Markii asaaniiddii lagu dul akhriyay isagii la qaada, qaala xadaanaa fulan qaala xadaanaa fulan qaala fulan can fulan wa fulan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Markuu intaa yidhi naftu ka dhaca Abu Zurca. Ya salaam, ya salaam. Aduu talo maxaad odhanaya haddii lagu soo dul fadhiisto? Ya maxay markaa kaa qabsan lahay talo? Maaha wax dhayal ah. Wixii ay alladii caashuu calayh, waxay ku noolaadeen ee u soo jeedeen ee u golongoleen ee u jabeen ee waxa weeyaan ayaa Alla jala wacala sharaftiisi siiyey. Haddaan walaalayaal akhbaartaa inahaa kaga baxo, akhbaartaas haddaan inahaa kaga baxo, warkayga waxaan ku waa haadihi alakhbaar, waa akhbaar waxa weeyaan qofku markuu akhriyo uu naftiisa aada u yasayo, markuu akhriyo uu isu khajilaayo, markuu akhriyo uu ogaanayo in la kala tegey. Ha, waxaan markayga ku khatimaya, ayuha alikhwa, laba kelmadood. Labadaa kelmadood waxay tahay, a'immadu waxay yidhaahdeen: man tadaraja takharaj, waman ta'adaba intafac, waman habata nabat. Maxaan kugu uri? Man tadaraja takharaj. Ninka cilmiga u qaata in yar in yar ee waddadii ee bitadaruji cilmiga u barta ee culimada in yar in yar uga qaata ee u sabra ee marba marxalad ka gudba, marba marxalad ka soo maaragtay baxa, waxa weeyaan fan walba darajaadkiisii soo mara, culimada saa cilmiga uga qaata, takharaja, waa liibaana ninkaasi inuu takharujo. Takharaja maaha sheekh takharujkan hadda maaragtay koofiyada dhaadheer xidhataan ya ee xafladaa dhiganaysaan ee magaaladii dadkii la waalay garanaysa ee Allah mustacaan. Taa maaha. Takharaja macnaheedu waxa weeye qof soo baxa oo waxa weeyaan sugnaada oo lagu intifaaco oo loo aayo ayuu noqdaa. Maxaan kugu idhi? Man takharaja tadaraj, waman ta'adaba intafac. Ninka edebsada ee culimada wax ka baranaya edeb wax uga barta, cilmiga ku dara inuu ku cilmiga dalabkiisa ku dara inuu edeb ku dalba edeb. Cilmiguna edeb buu leey. Ha, cilmigu edeb buu leey. Ee culimadiisa ka edebsada ee edebtii mashruuc ahayd macooda ku dhaqma ee walaalihiisa cilmiga la qaadanaya ka edebsada ee edeb kula dhaqma ee waxa weeyaan cidda maamulka edeb kula dhaqma ee mujtamaca muslimka edeb kula dhaqma ee cilmigii edeb iyo akhlaaqad wanaag ku doona, intafaca, cilmiga uu ku intifaaca. Ninka cilmiga edebtiisii ka tagaana cilmigu uma dhaadhaco. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi biesh bigayri alxaq. Cilmigu nin kibraaniya ma galo. Ha, alcilmu xarbun lilfata almutacaali. Inanka isla weyn ya ee wax isu haysta ee bilig isla yidhi ee marka horeba marka waya kibir aan dhulkaba joogine dhulkana ka tegay cirkiina gaadhi la, kaa saaxibulkibriga cilmiga ma barto lamana furo. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Hagaag. Nuqdada saddexaad waxay tahay waman habata nabat. Ninka cilmiga dalabkiisa daa'ima ee waxa weeyaan dabada qabsada ee aan geeri uga tegin ee aan gaba uga tegin ee aan gaajo uga tegin ee aan duruuf uga tegin ee aan waxa weeyaan maaragtay adduunyo ku mashquulin ee aan cilmiga waxba doorbidin, cilmiga aan waxba ku dhaafsiisanin, ee cilmiga dalabkiisa u sabree siniin wada, waman habata nabat, waa uu biqlaa. Waa uu biqlaa waa maxay? Cilmigaa u dhaadhaca, Alla waa u fura, waa uu ku intifaaca, beri baa lagu intifaaca. Shalay hadduu ahaa waxa weeyaan culimadu waxay dhaheen man lam takun lahu bidaayatun muxriqa lam takun lahu nihaayatun mushriqa.
Culimadu waxay dhahaan man lam takun lahu bidaayatun muxriqa, ninka marka hore aan raranka fuulin ee dhib iyo dhiilaba u dulqaadanin, ee aan gaajiyo iyo gaajiyo kulaylba u dulqaadanin, ee aan faqri iyo wixii lamida u dulqaadanin, ee aan marka hore soo sabrin oo soo adkaysan, lam takun lahu nihaayatun mushriqa, ninkaasi nihaayo wanaagsan oo fiican kuma dambeeyo. Ma aragtaad? Hay, utlub ilcilma lilaahi, Ilaahay cilmiga dartii u doon, dabadeedna u sabir oo ku dhabar aday. Waxa weeyaan tahbut fi lcilmi wa tanbutu fiihi. Wuxuu yihi Cumar Khadaab radia allahu tacala canhum: maa adraknaa maa adraknaahu ila bisabri, wixii aanu gaadhnay kumaanu gaadhin sabir mooyaane. Walaw kaana walaw kaana walaw ana walaw kaana walaw ana sabra kaana rajulan kaana min akrami rijaali. Hadduu sabirku nin ahaan lahaa, rag mudantooda ayuu ahaan lahaa. Cali bin Abi Talib waxaa laga sheegay: qala an yakbu saabiru, man sabra faqala an yakbu. Ninka sabraa way yartay intuu turanturoodaa, way yartay. Bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Taa halkaasaan kaga baxay. Qadiyo labaad aan sheegaya waxa weeyaan aalaatu cilmin arbacun: fisaaxu caqlun rajiixun, kutubun sixaaxu, uma tashaykhu macahu lmiftaaxu, wa bacdu ilxaaxun kada intiraaxu. Culimadu waxay dhahen aalaat lcilmi waa arbacatun bay culimadu yidhahdeen. Cilmiga aalaadka lagu xasiliyaa waa afar: waa shaykhun fataax, wa kutubun sixaax, wa mudaawamatun wa ilxaax, ya wa qadrun. Waa saddexdaas culimadu yidhahdeen. Waa shaykhun fataax, cilmigii inaad culimo ka qaadato, culimo u yeelato oo aad hesho caalimun bisunnati naasix, caalim naasixa oo naasixu sunnadii garanaya, kamulat ahliyatuhu waishtaharat siyaanatuhu wa tamat fi lcilmi muطaalacatuhu wa ifaadatuhu. Caalim cilmiga ka fara buuxsaday oo ehel u ah, oo inuu caalim sayin oo dhowrsoon yahay ah, oo naasixahoo turaalo badan oo cilmiga waxa weeyaan ehel u ah, yuwadixu alcibaara wa yufhimu bilishaara, yufiidu bitafhiimi watacliim, wa yucaamilu aaliba bita'diib, ardaygana si wanaagsan u edbinaya. Kutubun kaasi waa mid. Caalimkaasi weliba culimadu waxay dhahan waa inuu muwafaq yahay. Ya hadduu muwafaq yahayna kaba sii fiican. Imaam Axmed baa lagu uhi yaanu dabada yaanu cilmi weydiina. Markaasuu yihi hebel. Markaasuu inan inamadiisi ka mid ah oo dalabatulcilmiga ag fadhida ka mid ah uhi: aabbo, hebel waa laga cilmi badan yahay, hebel waa laga cilmi badan yahay ninka aad sheegtay. Ninaan aad u sheegnayn buu sheegay Imaam Axmed. Markaasuu wuxuu yidhi: inahu muwafaqun yuushaku an yus'ala fayuwafaq. Waa caalim alla ka cabsi badan oo alla uu tawfiiq badan siiyey, oo waxaa dhow in wax la weydiiyo oo dabadeedna cilmigii cibaado iyo siyaano iyo dhowrsoni uu dadka ugu daro waa la tawfiiqi. Shayga labaad ee cilmiga lagu xasiliya shaykhun fataax. Marka waa maxay? Marka haddaad cilmiga culimo ka qaadan weyda, waad lumaysa. Man lam yaakhud alcilma can shaykhin, man yaakhud alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun min azayqi wataxriifi fi xarami. Qofka cilmiga culimo ka qaata inuu bayro, inxiraafo, cilmiga qalad u fahmo ayuu ka ilaashamaa. Anigii idin sheegay, mararka qaarkoodna sheegay, mid dadka ka mid ah oo dee cilmiga intuu kutubta ka boodsaday yidhi dadkaa wuxuu sheegaya, oo maalintii dambe dadki intay sheekh u maleeyeen ay ku dhahaan kaale noo khudbade. Markaasuu maalin walba khudbad buu jeediya. Waa waaqica hadda dhacday casrigeenna. Maalin walba khudbad buu jeediya, maalin walba hal xadiis ama laba xadiis buu khudbad ku akhriya oo uu sharaxa. Laakiin ma taqaanaa kitaabku ictimaadayo? Khutabka iyo axaadiista iyo waxaa dadka uu ku shubaya mimbarka uga sheegayo, wuxuu ictimaadayaa kitaab la dhaha Kitaab Almawduucaat oo Ibnu Jawzi leeyahy. Kitaabkaa kitaab cilmiyo fiican buu haysta. Akhraja Ibnu Jawzi fi lmawduucaat ku teena. Mawduucaadku wuxuu yahay garan maayo. Mawduucaadku waa kitaab kutubtii culimadu ay ka alifeen xadiiska nebiga ilaalintiisa ka mid a. Waxa ku yaalla oo dhan ama badankiisa ama 95% waa axaadiis been ah oo aan Nebi Maxamed sal Allah alay slam ka sugnayn, marka laga reebo axaadiis yaryar oo uu ku qaldamay Ibnu Jawzi. Haddama aragta, isna wuxuu haystaa kitaabu cilm Mimbarkuu la saaray axaadiistii mawduucaadka dadka ku daldalay. Hadha wuxuu leey Ibnu Jawsi baa sheegay fi lmawduucaati kuteeno ya. Marka haddaad cilmiga iska bowsato, dee dalaalaad uga dhaadhici. Waa inaad cilmiga culimo u yeelato, waa rakiiza lagama maarmaan. Aniga idiin sheegay mid is yidhi cilmiga kutubta ka tawso, aniga carabigaan garanaya, maxaa iga galay wadaadada iyo macallin laag fadhiista iyo wadaaddo waxa weeyaan maaragtay xaalaadka qaarkood kuga adkeeya iyo waar maxaa. Dabadeedna xadiis axaadiistii kamida wuxuu akhriyey alxabatu sawdaau daaun min kulli dawaaun min kulli daayin ayuu wuxuu akhriyey alxayatu sawdaau. Alxaba baa ahayd mogta, tasxiif baa ku dhacay, dabcaddaa tasxiif ku dhacay. Dabeedna wuxuu akhriyey alxayatu sawdaau, abeesada madow wax kasta iyadaa ka dawaa. Abeese madow buu qaado, kurku ka jaro, wuxuna way ka raaca. Qatalahu jahluhu bay yidhaha ahlucilmi. Ka soco. Shayga labaad waa maxay? Waa kutubun sixaax. Shayga labaadee aad u baahan tahay waxa weeye inaad cilmigii markaad baranayso aad ka barato cilmigii kutub la hubo oo saxiix ah. Maxaa looga jeedaa? Kutubun muctamadatun fii funuuniha, muxararatun mutqanatun calaa nusakhin wa usuulin saxiixa. Waa inay noqoto kutub fankeeda muctamad ku ah oo culimmadu sheegeen inay fankaa muctamad ku tahay, oo muxarar ahoo la kala shiilay, oo usuul iyo nusakh khatiyaho yani saxiixa laga soo dheegay, saalimatu min alcaqaa'id alfaasida, oo ka maran kutubtaasoo ka maran min alcaqaa'id alfaasidati walaaraa'i almunxarifa. Taana yaa kuu sheegaya? Dee caalim inaad hoos fadhiisato oo uu kuu sheego kitaab hebella waa sidaa, kitaab hebella waa sidaa, kitaab hebella waxaasu ku fiicay, kitaab hebella ma garanaysa. Ta saddexaad waxa weeyaan baa la yidhi mudaawamatun wa ilxaax. Waa in aalibulcilmigii cilmigii dalabkiisa uu daa'imo oo uu wakti dheer cilmigii dalbo oo cilmigii ku celceliyo oo uu jiddi iyo ijtihaad iyo dadaal weliba ku daro. Waxay culimada qaarkood ku dareen saddexdaa, waxay ku dareen qadrun fawaax, qidrun, cafwan, qidrun fawaax. Sabqi baan leeyahay, la socda, sabqulisaankayga waa iska magaranaysa. Qidrun fawaax, Soomaalida maxaa tiri? Sabqulisaan halmaan hadal kuma jiro. Qidrun fawaax iyo waa inaad haysato buu yidhi. Shayga afraadee cilmigii loo adeegsadaa waa dheri saa u kamkamaya. Dheri kamkamaya muxuu ga jeedaa? Dee waa inaad cuntadaadi iyo cayshkaaga haysata, dee daba ka warar qabto isla tiro bahalgaajo ay kugu yuusayso, dee waxaa laga waxa laguu sheegaya inaanay ku gelin. Laakiin taa dadka o dhami dee ma wada helaan. Sidaa awgeed baa Imaamu Thawri markuu arday ardayda ka mid u yimaado wuxuu ku odhan jiray: hal laka kifaayatu min alcaysh? Waar wax kugu filaada ma haysa ama cid ku biilinaysa? Markuu dhaa maya, war horta biilkaaga soo hel buu ku odhan jiray. Dee haddii kale maqana joogu noqonaya mogta. Muxuu noqonaya haddii kale? Maqana jooga. Culimada qaarkood waxay ku dareen wa an laa yakuuna min alaqxaax. Waa inaanu ardaygaasi noqon arday edeb xun oo khaliida oo qallafsan oo aflagaad af xun oo edeb xun oo cilmigu dee edeb xumaantu cilmiga waxyaaba qofka u diiday ka mid tahay. Waxa uu macallimiintayda nin ka midi waa Sheekh Saalix Alcusaymiyo ku daray wa madaarisun fisaax. Waa in madarase, meelo majaalis waasica iyo meelo loo hoydo waa in la helo. Ha oo ardaydii dalabatulcilmigii waxay u baahan tahay si cilmiga ay u dalbaan, dee in la helo awqaaf dhisan oo ay u hoydaan iyo dad awqaaftaasi ka mas-uula oo tujaara oo ardaydii kafaalo qaata. Siduu Sheekh Cabdillahi Barbaraawi sheegay, ardayda kafaalo qaadashadooda waxaa ka mid oon maanta ku daraya aniguna in la dhiso duur iyo guryo iyo cimaarado iyo waxa weeyaan maaragtay amaakintaasi ama guryahaasi oo daalabatulcilmigu ay degto oo ay ka helaan noloshoodii iyo jiifkoodiiba ay helaan, oo ay waxa weeyaan quudkoodii iyo waxay cunayaanba ay waxa weeyaan ka warwar la'aadaan. Taasi waxay keenaysaa inay cilmigii dalbaan. Culimada nin ka mid a walihada ummaddii islaamku markii hore waxay lahaan jirtay madaaris waaweyn oo waqfiya oo tujaarta muslimiintu gacanta ku hayaan oo ay ardaydu degaan oo ay wax ka bartaan. Maalintaasi cilmigii ehelkiisu casiis buu ahaa, cilmigii ehelkiisu casiis buu ahaa. Si awgeed ninka taajirka ee Ilaahay wax siiyey ee dhul haysta ee hanti haysta ee waxa weeyaan maal Alla ku shubay, ninkaas waxaan kula talin lahaa in maanta ay u saciyaan Hargeysa, maadaama oo maanta dalabatu cilmi badan oo meelay ku tiirsadaan aanay jirin ay joogaan, in la dhiso dhul waqfiya oo ardaydaasi degto oo la maamulo oo ay waxa weeyaan cilmigii ugu tafaruqaan xataa yanfacuu hadihi lumma.
Maalintay arrintaasi jirtayna culimmada muslimiinta iyo dalabatulcilmigu kifaaya ayay haysteen. Dadka gacmaha may hoos horsan jirin, may baryi jirin, waxna may weydiisan jirin. Caalim culimada ka midihi waa ka yimi beled buldaanta ka mid ee madrasad madrasadaha ka mid ah iyo meel meelaha ka mid ah oo lagu kafaalo qaato ardayda yimi, 11 sano mise 13 sano joogay. Dabadeedna wuxuu ka tegey isagoo caalima, faintafacat bihi lumma, markaasay ummaddu ku intifac. Walaalayaal, waa in aalaadka cilmiga aalib cilmigu uu ku dadaalo. Waxa aad doonaysaana waa inay kuu qiimaysnaado. Intaa waxaan ku darayaa, ku khatimiya, Rabbigaa bari. Yaa aalib alcilm, Ilaahay bari. Ilahay waxaad weydiisataa Ilahay inuu cilmiga kuu fudaydiyo. Ilahay waxaad weydiisataa Ilahay inuu cilmiga kuu furo. Ilahay waxaad weydiisataa Ilahay inuu caafimaad kugu maansheeyo. Ilahay waxaad weydiisataa inuu Ilaahay cawaa'iq alab iyo cilmiga waxyaabaha qofka ka celiya Ilaahay inuu kaa ilaaliyo. Midna ogow, adoo wadada haya haddaad dhimato, faqad fusta wa rabbi lkacba, khayr weyn baad wallaahi la tagtay adoo waddada haya haddaad dhimato. Haddaad gaadho halkaad doonaysayna, dee waaba khayr iyo khayr weeye. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وهلك الكفرة والمشركين اعداءك اعداء الدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انفعنا بالعلم يا رب العالمين. اللهم افتح علينا العلم يا رب العالمين. اللهم افتح علينا العلم يا رب العالمين. اللهم استعملنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم استعملنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم استعملنا في طاعتك يا رب العالمين. اللهم انا نعوذ بك من الفتن. اللهم اذا اردت بقوم فتنة فاقبضنا اليك غير مفتونين. اللهم امتنا على الاسلام والسنة يا رب العالمين. اللهم امتنا على الاسلام والسنة يا رب العالمين. اللهم امتنا على الاسلام والسنة يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين. اللهم اصلحنا وولاة امورنا يا رب العالمين. اللهم اصلح ولاة هذا البلد وولاة المسلمين جميعا يا رب العالمين. اللهم خذ بنواسيهم الى كل خير. اللهم خذ بنواسيهم الى كل خير. اللهم احميهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم سددهم يا رب العالمين. اللهم سددهم على الحق يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا القتال يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الفتن يا رب العالمين. اللهم الف بين قلوب اهل هذا البلد على الحق يا رب العالمين. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك الكريم. اللهم انا نعوذ بك من الرياء والسمعة يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأزواجنا وذرياتنا ولمن له حق علينا ولجميع من له حق علينا وللمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.